Ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland iyo guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa ka hadlay mudaharaado rabshado wata oo maalintii shalay ahayd gelgelay magaalada Burco, kuwaasi oo khasaare soo gaadhsiiyey goobo ganacsi iyo sidoo kale dhaawacyo soo gaadhay ciidanka booliska Somaliland intay ku guda jireen joojinta mudaharaadkani. Waxaanay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqeen inay ka waantoobaan khasaaraha ay gaadhsiinayaan goobaha ganacsi.
Dadweynaha reer Burco waxaan u diraynaa halkan fariin inay maaragtay nabadgelyada ilaashadaan, oo dadkaasoo runtii ay tuug iyo dad maaragtay rabo inay meheradaha dhacaan ay ku hoos dhuumanayeen. Ku saabsan nabadgelyada, xukuumadda ka mas-uula, ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nabadgelyada ka mas-uula guud ahaan. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo isku dayda inay sameeyo ama abuuraan falal nabadgelyo darraa oo ay kula kacayaan nabadgelyada ka jirta maaragtay dadka ganacsatada iyo hantidooda iyo wixii lamida, waxay ka qaadaysaa xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadaysaa, booliiskuna shaqadoodu ka qabsanayaa. Aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga ee shalay howlgalka soo afjaray, iyada oo aan hal qof oo dhaawacmay iyo hal qof oo wax kala gaadheen aanay jirin.
26 askari oo saraakiil ku jirta ayaa dhaawac shan la gaarsiiyey. Somalilantu dhagaxa biliiska way la.